Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna.
Si fiican u dhagayso, mar kale ayaan ku celinaynaa qirashada.
Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna.
Ikraan Tahliilaad og tahay cid ay ka hadashay iyadoo shaqaynayso, sarkaalad shaqaynaysa ah, in sidii Jamaal Khashoggi loo jarjaray.
Markii ugu horreysay waxaa la helay macluumaadyo muujinaya qaabkii loo shirqoolay, sida oo kalena markaasi uu u dhacay weerarkii iyo sida oo kale markaasi afduubkii loo geystay marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hadalkiisii uu sheegay in xubno ay ka mid yihiin Alcadaala iyo sida oo kale Mahad Salaad ay ka dambeeyeen weerarka ayaa ifafaalihiisu soo baxaya. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale ee muujinaysa qaabka halkan oo loo yaqaano geedka jacaylka ama ceelka jacaylka loogu riday Ikraan Tahliil Faarax, sida oo kalena tuhunno waaweyn oo soo baxaya xilli ehlada Ikraanna ay codsanayaan in ceelkan laga baaro gabadha lafaheedii, sida oo kalena markaasi DNA laga qaado. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaabka iyo argagaxa reebtay ee uu faahfaahiyey, sida oo kalena markaasi uu bannaan ka keenay dilaaga Maxamed Cabdi Qoone, kaas oo ka dambeeyey weerarkii lagu qaarijiyey ganacsada Abuukar Kaabax, kaas oo halkan lagu soo tuuray, sida oo kalena markaasi taliya Qoslaaye uu halkan ku qaarijiyey iyaga oo cabsan. Haddaba waxaan qof kasta oo Soomaaliyeed ka codsanayaa inuu dhammaantiin muuqaalkan sii laygaraysaan, dhammaantiinna YouTube-keenna ku soo biira, aragtideedna inagula wadaaga halkani weerarada iyo shirqooladii uu geystay taliya Qoslaaye ee ka dhacay ereyadan iyo halkan oo ahayd halka uu dadka ku usdoogi jiray oo ugu dambeyn uu fashilay mid ka mida gacan ku-dhiglayaashii gacanta lagu dhigay ee ka dambeeyey weerarkii iyo afduubkii lagu dilay ganacsada Abuukar Kaabax. Waxaa yaab iyo ama kaag leh in taliya Qoslaaye uu taliye qaybeed ka ahaa degmada Hodan, halkaasoo uu ku soo qaarijiyey wiil dhalinyaro ah, balse ugu dambeyn uu degmada Heliwaa taliye looga dhigay, isaga oo ugu dambeynna ku fashilmay dhagartani. Xaaladda Muqdisho ayaa kasii daraysa xilli taliyayaasha qeybta booliiska ee degmooyinku ay geysteen dhac, afduub iyo sida oo kale shirqoollo kan la mid ah. Marar fara badan waxaa maqasheen heber waxaa la dilay cid aan haybtooda la aqoon, balse ugu dambeyn waa ay soo baxday cidda aan haybtooda la aqoon ee qaarijinaysay shacabka magaalada Muqdisho ku nool ee ganacsatada iyo cid walba isugu jirta. Haddaba war badan idinku daalin maya, waxaan idiin shidi doonaa kiliibka hadalhaynta faraha badan dhaliyey iyo su'aalaha ka dhashay qaabka loo qaarijiyey marxuumad Ikraan Tahliil iyo hadalkii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo rumoobaya xilli aan qaybta dambe ee muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doono xiriirka ka dhexeeya Alcadaala iyo sidoo oo kale ninkan oo lagu magacaabo markaasi Qoslaaye, sidoo kalena ahaa taliyihii qaybta ama sidoo kale taliyihii booliiska saldhigga Heliwaa.
Wax uu ii sheegay oo ku saabsan meeshaas iyo aqoonteeda maaragta horta ma jirin oo waxba lama uusan wadaagin, laakiin sida aniga aan dareemayo oo caqligayga markaan ka xisaabtamay aan dareemay meeshaas oo degmadii ninkan uu xukumi jira ku taalla, annaguna aan ka soo aadnay Heliwaa aan ka soo aadnay, waa meel aqoon hore u lahaa. Meesha gaariga dhigtay, meesha ugula lugeeyey, sahanka sida uu usoo sahmiyey meeshaan, intaasba marka laysku dhufsado ceelkan oo wuxuu dhahay hadda meesha ninka lagu soo dila waxaa la yidhahdaa u dhahay ceelka jacaylka, waa af banaanaa jiro, ceel af banaana ahaa jira, bohol dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihin, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan maleyna, hadda ka hor gabaraa ku dhacday asoo af banaana igu dambeyda, laakiin waa la dhisay, waa la daariyay. Marka aniga meesha argada camar u dhisan oo ceelka inay tahay aan dareemayo aan arka maahana, waxa hoose iyo waxaas ma aanan ogeyn, aqoon horena ma aanan lahayn, ma aanan fahamsanayn. Laakiin kabacdii uu sheegay wuxuu leeyahay ceelkaas waa af banaanaa jira. Anaa kala sheekaysa waxaan idhi sida meesha sida aad ugu geysay waa meel hore aad sii diyaarsatay oo aad kusii tala gashay, aqoon intee laagaa u lahayd marka noocaya meesha aniga waxa kuma jiro dhaa waa joogi jiray, ceelku waa af banaanaa jiray, ninka meydkiisa in la arka ma rabin dhaa inaan ku ridaan rabin ase marka sambiri waa usii diyaarsanay inuu marka yaqaanay saasaan ku dareemaa, laakiin.
Haddaba waxaa halkan ka soo caddaatay sida oo kalena ka baxday in ceelka jacaylku uu ahaa goobta iyo sida oo kale meesha Ilka Case uu ku fulin jiray shirqoolada halista ah iyo dhagaraha loo maleegayo markaasiba Cidda dhaqaalaha ama lacagaha lagu soo siiyo ee la dhaho sidaasi samee. Waxaan mowduucan ku dul istaagi doonaa xiriirka ka dhexeeya Alcadaala iyo sidoo kale markaasi ninka lagu magacaabo Qoslaaye. Qoslaaye waxa uu sidoo kalena macluumaadkiisa aan ku eegi doonaa inay isku jufo yihiin Alcadaala, waxaana ka suurtooda in markaasi sidoo kalena soo baxaysa in Qoslaaye oo ah dhiigyacab aan naxayn oo si walbaba u fulin karo shirqoolkii loo soo diray ama markaasi mashruucii loo dhiibo. Qof kasta oo Soomaaliyeed niyadiisu waxa ay ku taagnayd in gabadha horay ugu dhacday markaasi Qoslaayena uu sheegayo, sida oo kalena markaasi uu iftiimiyey Qoone hawshaasi oo dhan laga soo abaabulay sida oo kalena markaasi Imaaraadka, waxaana sida oo kale markaasi hagayay ninka loo yaqaano Liibaan, kaas oo markaasi isaguna si cad markaasi uga qayb qaatay shirqoolkii lagu qaalajiyey ganacsada Kaabax, kaasi oo ku sugan Imaaraadka. Haddaba hadafkoodu lacagba ma ahayn nimankan, dilka wiilka ayaa uga muhiimsanaa. Waxaase yaab leh in la qariyey wareysigii Qoslaaye, kaas oo su'aalo badan ay soo baxayaan. Haddaba maxay yihiin su'aalaha soo baxaya? Arrinta tuhunka weyn dhalisay waxa ay tahay sababta loo qariyey wareysigii Qoslaaye, iyada oo lagu wareysan lahaa shirqoolada halista leh ee uu ka fuliyey halkan iyo sida oo kale gabadhu cidda ay ahayd markaasi halkan ku dhacday. Ama Ikraan ha ahaato ama gabar kaleba ha ahaatee, dhiigga muslimku ma uu qarsoomo, sidoo kalena xaqu feeraha ayuu ka dilaacayaa. Su'aalo badan ayaa ka soo baxaya sidaas oo ku dul hareeraysan kiiska Qoslaaye, kuwaas oo u baahan in si weyn looga jawaabo, sidoo oo kalena markaasi gacan dhexdhexaad ah ay gacanta ku dhigto taliya Qoslaaye si baaritaano iyo macluumaadyo loogu sameeyo shirqooladii halista lahaa ee uu ka geystay ceelka jacaylka, kaas oo markaasi maalmo ka hor uu ku qaarajiyey, sidoo kalena ay ku shirqooleen markaasi, sidoo kalena markaasi si cad ay ugu shirqooleen markaasi ninkii ganacsadaha ah ee loo aqoon jiray Abuukar Kaabax. Buundooyinka laga gudbay iyo sida muuqata xaafadaha lasii dhex maray iyo degdega uu markaasi ku qorshaystay Qoslaaye in halkan la keeno ninkan dhalinyarada ah, waxa ay caddaynaysaa in looguba talagelin inuu noolaado ninkan, sida uu sheegay Qoonana la dhex istaajiyey. Markaasi filin qorshihiisu ama tigidhkiisa hore ee lasoo jartayba uu ahaa in ninkan wixii uu haysta laga qaato, ugu dambeynna la qaarajiyo, balse Qoone iyo lagu dhagray arrintan halista leh. Qoone waxaa la odhan karaa waa nin toogasho lagu xukumay, sida oo kalena markaasi ahaa la hayste, caddaymo badanna soo bandhigay, balse waxa ay Soomaalidu xilligan sugaysaa inay helaan sidoo kalena ay ogaadaan macluumaadka iyo wareysiga Qoslaaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim u ah in la ogaado gabadha halkan ku dhacday cidda ay ahayd iyo sida oo kale markaasi ama Ikraan ha ahaatee ama cid kaleba ha ahaatee, balse waxaa xaqiiqo ah inaan la soo dayn doonin wareysiga Qoslaaye.